Airboodkii ugu weynaa ee gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhismihiisu waxa uu iminka ka socdaa magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkan Galgaduud. Airboodkan oo markii hore ay dhismihiisa bilowday hay-adda ICRC ee ah hay-adda caalamiga ayaa hakad uu ku yimid kadib markii ay sheegtay in uu go-ay qarashkii loogu talagalay, taasoo ay hakisay dhismaha airboodka. Dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii dadka ku nool magaalada Cabudwaaq ay sameeyeen barnaamijii ugu ballaarnaa, kaasoo ka dhacay halka uu ka socdo dhismaha airboodka, kaasoo uu ujeedkiisu ahaa sidii ay bulshada reer Cabudwaaq gacan uga geysan lahayd dhammaystirka airboodka. Waxaana halkaasi looga dhawaaqay guddi ka kooban 21 xubnood, kaasi oo la wareegay gacan ku-haynta iyo dhammaystirka airboodka. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii guddigii loo xilsaaray dhammaystirka iyo dhisidda airboodka hawshooda ay bilaabeen, waxaana ay lacaga ka aruuriyeen dhammaan bulshada ku nool degmada Cabudwaaq, kuwaasoo qof kasta wixii uu awoodo uu ku darsaday kagana qayb qaadanayay dhismaha airboodka. Guddiga ayaa sidoo kale baaq iyo qayladhaan u diray jaaliyadda dibadda ee deegaanada waqooyiga Galgaduud, kuwaasoo ay kaga codsadeen inay ka qayb qaataan airboodka ugu weyn ee laga hirgelinayo magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkan Galgaduud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, asagay u sugnaatay allihiina abuurtay. Waxaan mahad labaad u celinahayaa dadka ka qayb qaatay ayraboorka oo ku nool dibadda ku nool dhammaantood waan u mahad celinaynaa, hadday yihiin gabdho oo aan ognahay weliba gabdhuhu kaalinta koowaad inay ayagu galeen, iyo dhammaan wax alla wixii ka qayb qaatay arrintaas. Waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa ayraboorkii inuu meelaan caadi ahayn hadda uu marahayo oo xasaasiya uu marahayo, gebagabana uu ku dhow yahay, dhaqaalihiina uu gabaabsi yahay, oo wax dhaqaalaho hadda annagu gacanta aan ku haynaa aysan jirinin. Awalba markii hore ayaga aysan soo xilsaaray, Ilaahay baa ka ajar siinahaya, annaguna waa u mahad celinaynaa. Taariikhdana baal dahaba ayay kaga qormahayaan. Waxaanu mar labaad ka rabnaa sidii ay isu xilsaareen oo wanaagsanayd oo hawshaas ay uga qayb qaateen mar labaad inay u laba jibaaraan oo mar labaad ay ka qayb qaataan. Waxay hawsha u qabanhayaanna waxa weye waa degaankoodii iyo dadkoodii iyo ayaga naftoodii weeye. Waxaanu leenahay walaalayaalow, mar labaad hawshaas inaad ku noqotaan oo sida ugu dhaqso badan waxa weeye aad noo soo gaarsiisaan. Meeshaan qalab baa jooga, waa qalab haddii Alla kuu roon yahay muddo badan meeshaan joogay oo muddada uu joogaa dhowr bilood ay gaarto. Waxa weeye haddana meelo badan iyo cadaadis badan iyo waxbaa iska jira, qalabkiina meesha wuu ku daalay, muddo badanna meesha wuu nala joogay. Waxaanu idinka codsanaynaa si wakhtiga gabagabada aan ugaga faa'iidaysano inaad dhaqaalihii mar labaad dib ugu noqotaan, sida ugu degdeg badanna aad noogu soo jawaa.
16-kii Meey ee sanadkan ayay ahayd markii diyaaradda ay leedahay Jubba Airways ay kasoo degtay garoonka cusub ee hadda dhismihiisu ka socda magaalada Cabudwaaq, taasi oo qaaday wafdigii uu horkacayay ugaaska beesha Sadaberi, Ugaas Axmed Barre Cali Taakooy, ee ka qaybgelayay shirka lagu ansixinaya dastuurka uu yeelanayo dalka Soomaaliya. Islamarkaana waxa ay sheegeen in waxtar uu u leeyahay garoonkani haddii uu ka hirgalo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya dadka ku nool. Airboodka oo dherarkiisu yahay 2 kilomitir ayaa haddii dhammaystiro noqonaya airboodka ugu weyn ee laga dhisayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Magaalada Cabudwaaq oo iminka uu ka socdo dhismaha airboodka ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey ka socday horumar laga gaaray dhinacyo badan sida waxbarashada, caafimaadka, waxaana saddexdii sane ee u dambeysay oo ay ka telinayeen maamulkii Ahlusunna Waljamaaca magaaladu ay noqotay meesha ugu nabdoon ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Islamarkaana waxaa laga hirgeliyey dhismooyin aada u waaweyn iyo kuwo qurux badan oo soo jiidanaya bilicda indhaha dadka. Isku soo wada duub oo dhammaystirka airboodkan ayaa ah mid ay sugayaan bulshada ku nool waqooyiga gobolkan Galgaduud. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga Royal 24, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.